Dhalinyaradan waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda, qoyska iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madax ka socotay hay-adaha UNHCR iyo IOM. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey xaaladda tahriibayaashan maanta dalka dib loogu soo celiyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Ku soo dhowaada waddankiinnii. Maanta idinku horraysa xorriyad. Halkaa haddaad seexataan oo ku gaajootaan, halkaa cid idinka kicinaysaa ma jirto. Wayna soo mareen, intan in ka badan baana soo martay, aanu soo hore u soo celinay iyagoo lugaynaya oo bed qaba oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, reerahoodii intay ka tageen iyagoo wheelchair saaran aanu diyaaradda garbaa kaga soo rognay baa jiray hore. Waxaa soo celintiina iska kaashaday dowladda Somaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR. Maanta waxaa idinka farxad badan idinka hooyooyinkiin iyo qoysaskiinnii. Haddaad ku dayacanto gurigaaga waad ku gaajooto, waxaad ku haysataa xorriyad aad sidaa doonto ku yeeli karto.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado isugu jira waane iyo dardaaran dhallinyaradaasi uga soo jeediyey wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo qoyska iyo arrimaha bulshada.
Kelmaddaan idin faraya waxa weeye, waayo arag baad tihiin, dhib badan baad soo aragteen, in aad dadka waanisaan kuwa idinla midkaa ee u hanqaltaagaya inay dib ugu noqdaan meeshii xumayd ee foosha xumayd ee aad ka timaadeen ee dhibta badnayd, aad ka waanisaan, dalkiinna iimaansataan.
Dardaaranka iyagu waa dadkiinna da'yarta ah wax u sheega. Kelmadda ugu dambaysaa waa dadkiinna iyo dalkiinna wax ka qabsada. Insha Allah wax kasta oo aad qabato xorriyad baad ugu noolaan kartaa, waanay kuu suuro geli kartaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waad og tihiinoo adduunka waxa ka jira cuduraa ka jira, dee meel kalena waad ka timaadeen. Marka wasaaradda caafimaadku caafimaadkiina eegaysaa, waa la idin baadhi doonaa. Marka intaa la idin baadhayo halkaasaad joogaysaan.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNHCR xafiiskeeda Somaliland iyo madaxa hay-adda IOM, kuwaasi oo dhallinyarada u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo nolol dhaanta tii Liibiya.
On your behalf, also on behalf of UNHCR, I want to welcome them to Somaliland because there is no safer place in the world than your country, than your home. And I am sure your high-level presentation here and acceptance of returnees will ensure them safety and their rights here in Somaliland.
Today we are very, very delighted to receive this group of very vulnerable returnees in Hargeisa, Somaliland. And obviously the partnership with the Excellencies NDRA, UNHCR and colleagues here has led to this successful journey for the returnees. And we know that it has been very, very difficult due to COVID to arrange a return trip like this, particularly for the past few months.
Gebagabadii waxaa iyaguna ka dareen celiyey imaatinkooda iyo waxyaabahay kala soo kulmeen dalkaasi Liibiya qaar ka mid ah tahriibayaasha dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo.
Si bini'aadmi loo dilina waana loo dilay, lacagna waana laga dhalinayay. Markii lacagtana laga dhaliyana waxay noo qabteenna ma jirto. Inay xaggaa nagu silciyaan oo lacagun kiina qabtaba lacagun inuu weydiiyon bay noqotay sheekadii. Marka aad iyo aadna waan ugu dhex silcnay, aadna waan ugu dhibaatoon. Inaan ka damqanno maahina dhulkeenna hooye markaan u xisnay maa imika dhulkeenna hooye inuu dhul noo yahay markayna dareensiiyeen ayaanu hadda dhulkeenna hooye ayaanu soo laabnay.
Waxaan Liibiya joogay 4 sano. Wallaahi Liibiya tacaddi aad u xun wey iyo dhibaatooyin iyo gumaysi, silic, cunsuriyad wax la dhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga dambaysa: wadankiina aamina, wadankiina idiin dhaamaa ma jiraan maanta. Dalkayga aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo noqono maanta.
Dhuldad waa dhuldadun silacay, waxaa unbaa ka buuxa. In dadka la silciyo maahana, waxyaabo ay dadka u qabanayaanna ma jirto. Tahriibkan la sheegay marka afka laga sheegay uu yaryay, laakiin dhibtiisa aad iyo aad u fara badan.